Baaba tii abay isku soo ag sawirtay oo tiri bed baan soo iibiyey. Hayaa tiri doorashaan qabanaya oo xeer baa la ansixinaya. Salaabaadna dhoofisay afartiina Taiwan sidax loo boobo soo bartay. Wax inoo yaallaa ma jirto. There is no life jirto. There is no life for us. Dadka intaa soo hadhay waqooyiga joogto nololi ma jirto. Habar Jeclaynta damiirlaay nololi ma jirto. Habar Awalinta damiirlaay nololi ma jirto. Laakiin deegaanka iyaga annaga ale waanu ka saaraynaa Muuse. Taa doodii kama taagna. Anaa idinle afayeenkii beeshaanahay. Muuse Bixi noo fadhiyi maayo deegaanka iyaga. He's out, tegaya. Horena waanu u saaraynay, saakana waanu saaraynaa. Wax allaala wax soo socdaana ma jirto. Dhammaan dhallinyarada belweynta Garxajis, inta isbedel doonka iyo cid kasta, taga khayryada. Ninka qaawan dooni mayno oo baxa, siidhiga qaata. Markuu siidhigu dhaco ereyga iska wada dabageliyo, taga khayryada. Ka imanaya waa kula khayr ee Muuse taariikhda u samaynaya. Ka kula midka ah ee adiga kula midkii wuxuu doonaya inuu dhaa Muuse guul taariikhiya soo hooyey, iyadoo dusheenna ceeb taariikhiya laga dul tirinayo. War tan iyo 60kiiba daawadayaal baynu noqonaynaa. Habeenay Xamar inageeyaan ay baroortaan oo ay baroortaan. Inagu miyaynu daba socod baynuna? Inagu ma reaction baynu ka bixinaynaa wixii ay sameeyaan? Reactionkaasi u dhammaanaya. Mujaahidiina mirana waxaa la Alaahiya ku karaameeyo oo Allaha ku sharfo inaanad ka aamusin qadiyadda. Ilaahay ha ku sharfo oo Ilaahay ha ku karaameeyo. Soomaalinimadeeda inaad qirayso, sharaftayada aad qirayso, macnaa ay ku fadhidaana ma jirto. Shalayba Melle Sanaawuu watay, saakana wuxuu doonayaa inuu halkaa lagu hayo 12 sano intii Cigaal lagu hayay in leeg. Meelhu u socdaana ma jirto dayuusku ee aynu diyaargarowno. Meel allaala meel u socdaa ma jirto. Meel allaala meel uu u socdaa ma jirto. Jeer oo la dhirbaaxo oo la daandaamo oo la dawaqo, meel allaala meel uu socdaa ma jirto. Meeluu tegayaa ma jirto. 7 sanana Soomaali waan la dul taagnaa, idina waan idinla dul taagnaa. Meeluu u socdaa wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Meel aynu u saarna mooyaane, wallaahi meeluu tegayaa iyo doorasho uu idiin qabanaya iyo waxa uu ka sheekaynaya waa saleelo wabatiyo lex qalatay. Rubad wiil maad ku dhalay maya. Socaadii ma maqlaysaa? Dayuus weeye ay ku daawadeen Soomaali oo dhani ku daawatay inuu 7,000 caruura dushooda dhiigooda ku daadiyo. Soomaaliya ku daawatay oo dhankan iyo dhankanba carruurtii Soomaaliyeed isku mariyey oo shacbigii Soomaaliyeed qaxiyey. 94kiina inta qaxisay waa Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse. Inta Laascaanood qaxisay waa iyaga. Inta halkan caruur Cali Hartiyeed carruurta u dhigtay waa iyaga. Inta halkaa wax kusoo dishay waa iyaga. Inta marinka seegtiya ilma Saalif dhiig iyo caba oo tan iyo qaaxa fadhiya oo aan SNM ahayn oo aan SDF ahayn oo aan SY lahayn oo aan wax allaale waxay yihiin calanka case dhiiggale la wareegaya mooyaane waxay yihiin ma jirto. Waa dad nasabada ka aradan, waa dad sinjiyadda ka aradan, waa dad iimaanka ka aradan, waa dad akhlaaqda ka aradan, waa dad maamulka ka aradan, waa dad aqoonta ka aradan, waa dad diinta ka aradan. Waa ahlu naar inta marinka seegtiya ilma Saalifi weeye. Ilma Saalifna dusheenna inoogu talin maayo. In badan baynu dul qaadanay. Ilma Saalif inoo talin maayo. Xaaraan weeye ilma Saalif inuu ina dul fadhiyo. Ilaahay agtiisa waa ka xaaraan. Damiirka iyo mooraalka iyo caqliyadeenna cay ku tahay inayna dul fadhiyaan oo inay doorasho weydiino. Mooraalkeenna cay ku tahay inay inagu dul burburiyaan xataa nasabyadii, dhaqaalihii, maamulkii iyo noloshii. Afartii tijaar buu shalay tolo u yeedhay. Markaasuu tilmaamuu yidhi lacag keenay. Xaggeenu ka keenaa? Hal Salaam Bank $1 amaha ma bixiso. Albaabadaa wada xidhan, dadkuna dhaqaalahoodii way xidhay, isna way xidhan. Gebiga adduunyadaa wada xidhan, bari iyo galbeed. Digada silax gabada hopeless weeye. Dad rajo dhigay weeye, dad bilaa qiima weeye, wax rajo dhigay weeye, wax bulaacad ku nool oo ka dulbac mushtaraynayo weeye. Bulaacadda gaastu ka baxdo ee qarmuun waa booyadaha bulaacadaha dhaamiyo weeye. Waxay caawa dhaaminayaana waa waxa ay doonayaan dalka inay ku sameeyaan oo yidhahdaan waa udgoon u soo baxa. Habeenba bulaacaddu intay meel ka soo dhaamiyaan, bulaacadaha wasakhda habeenba meel intay ka soo dhaamiyaan ayay meelaha wadhaan oo yidhahdaan kaale dabaaldega. Haddaba maqlaysaa? Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso, waxaan leeyahay dhallinyarada Ceerigaaba diyaargarooba. Fundingkiinina waan idin diyaarinaya. Kuwa Burcana diyaargarooba, kuwa Oodweyna diyaargarooba.
Kuwa Hargeysa diyaar garooba, kuwa Sallaxlay diyaar garooba. Meel laga xafladaynayo deegaankeenna ma jirto. Sinjiga Samaroon Siciid ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay, ee aqoonta iyo kartidu ku dheehantayna, magaaladiinna haddii laga dabaal dogo, idinkoo 120 milyan laydinku soo fasaxay, 33 sannana eeribodadiin iyo dhaqaalihiinii la baabi'iyey, saakana sinjiga iyo nasabiyadiinni laydinka saarayo. Haddii dushiina Boorama xaflad lagu qabto oo ina Biixi looga dul dabaaldego oo xaaraanta u walaaqanayo looga dul dabaaldego, Soomaalinimadiinnii saaka waa dhimateen. Meelaa ka nooshihiin ma jirto. Waxay idiin haray waa inaa Soomaali laydinku yaqaanay. Soomaalinimadiinni meesha iyo ka bixi. Ee dhallinyarada reer Boorama waxaan leeyahay, naftu mar bay baxdaa, maalin ay ka qiimo badantayna ma jirto. Maanta maalin ay ka qiimo badantahay ma jirto. Qabaliga marka laysu laynayo iyo marka qadiyada ka waaweyn laysu laynayo, kullukum ahlu jannati. Qof kasta oo karaamada Soomaaliyeed iyo xadka Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed difaaca waa ahlu janno. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina, irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Kulligiin heegan baa wada gelaysaan. Sidaas waa awowgay aaminsanaa, sidaasuu Suldaan Cabdilaahi aaminsanaa, sidaasuu adeerkaygii ku dhintay ee lugtu kaga dhaawacmay ee lugta ku waayey ina Guuxaa, halkaa kaaraha ina Guuxaa fadhiya ayuu hortaagnaa. Weli wuu yaallaa, halkii buu yaallaa. Sidaa weeye, sidaa weeye. Ereyga ina Miro sheegay baa saxa, kelmadda ina Miro idinku yidhi baa saxa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa caawa isu soo wada baxa, dhammaantiin wada baxa. Gaadhiga weyn fuula, ka yar fuula, ka kale fuula, batrool iyo shidaal isoo weydiiye. Dareera, wada dareera. Nin walaba video ka soo duub baskaad kaxaysatay iyo inta qofeed sido, shidaalkaaga iyo taraataraadaadii baanaa keenaya. Khayriyada isku shuba. Barta wila Kaahiliya intaa calal casti fadhido, bartaa ugu dareera. Iyo afarta dayuus ee dalafsiga iyo saylada hoos fadhiya iyo saddexda ayay xaafadeenna laga kaxaystay ee mikrofoonada meelaha sitaan. Waxaad Soomaaliya inaga duudsiday ma jirto. Waa la iswada laayey, waa la iswada cunay. Dilwaakii shalay Laascaanood ugu dambeeyey. Waxay noo soo kordhayna ma jirto. Meel aan dhiig ka daadani Soomaali ma jirto. 33 sano dhiig baa daadanaya Xamar iyo Koonfur iyo waqooyiga iyo dadka fadhiya. Qofna sabiyadda ka baxay ma jirto. Daarood iyo Hawiyata kala dhex martay, Soomaali may kala dhex marin. 33 sano isleynayeen oo dhiigoodu dhinac walba ka qulqulaya iyo colaadda socotaa. Waa fahmaysaa? Inta laynagu haystaana waa sinjiyadda iyo nasabiyadda weeye. Wax meel inoo nooli ma jirto. Soomaalinimada inoo nool. Ma sinjiyadaynu ka baxnaa, ma nasabiyadaynu ka baxnaa? Meel inoo nooli ma jirto. Meel walboo laynagala dagaalamay aqoon, cilmi, fikir, tacliin, aqoon, nolol, biyo, caafimaad, basic asaas nolosha, jahada, ikhtiraaca, fikirka, meel walba oo laynagala dagaalamay. Taakana waxaa la doonaya waxaa hadhay carada aynu ku taaganay iyo sinjiga ciddaynu nahay. Innaguna inaynu abtirsiin sheegano, ciidan abtirsiin kala yeelato. Maxay yidhahdeen? Liibaan waa bugaadho noqo, badda aad ku taaganteed ku dabaalatana Etoobiya leh. Waa laba qodob oo philosophy oo sana shantii sano u dambeeye la iibinayay. Ma labadaa waxaan ahayn baa la iibinayaa ajande? 33 sano ma intaasaynu ku dambeynay? Two factories: inaynu abugaadho nahay oo suldaankaygu aanu Suldaan Cabdilaahi ahayn ee uu abugaadho yahay shuuli xidhan oo kiniisadda Orthodox ka soo toosay, badda aan anigu ku dabaasho iyo dhexalkii awowgay eenan sanku neefla u ogolayna in la yidhi dowlad kala halay. Darajaynu gaadhnay markaa. Tunta, tunta, tunta inanka yare uu dhalay Genaraal Gabree tomo Astafere, in Astafare tomo. Hooyadaa qabiil Isaaqay kugu sheegtay, Sheekh Isaaqay kugu sheegtay. Annagu reer Sheekh Isaxaaq baanuna. Tomo oo soo fadhiiso, sheegna sabiyadaada ciddaa tahay. Reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay, duriyad baana la yidhahdaa. Aabbaha iyo maydh buu yaallaa. Anigaa reer Hargeysaa, suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi Fiqiyo Ogaadeen oo Daarood Ismaaciil uu la fadhiyey, inaa Higarana Hawiyu la joogay. Boqorka Cusmaan Maxamuud baan isku haysanay boqortooyada Ma Jarteen. Kadaa qoladaa iyo waxa ku tuurin iyo qoladan waxa ku tuurin. Xeerka Soomaaliyeed baanu ku dhex jirnay. Man antum wa man abuukum? Ka soo fadhiisanayo idaacad fadhiisanayo, man anta wa man abuuk? Adigu yaa tahay? Aabaha waayo? Abtirsooyna ayaa tahay? Nasabiyadayadu waa tan, Soomaali baanu nahay. Adigu yaa tahay? Caddee xitaa tahay, ciidda xitaa la caddee. Siyaasadda Soomaaliyeed iska daa.
Xamar inaan layga xukumin iska da, Hargeysaa layga xukumo. Anigoo ina Suldaan Cabdilaahi oo ina Shiro Gundhiya oo ina Suldaan Fiqiya oo ina Soomaaliya ayaa Daarooda iyo Hawiye halkaa ka xukumaya Hargeysa, ama dowlad gooniya noqonaya sida Jabuuti oo iga yar. Labadaba waan geeyaa, laakiin mananta waa man abuuk aabbaha waayo. Ciidda yaale, dhulka yaale, halkaa duni dhul lagu bixiyaa, halkay nasabiyadu ku guurtaa miyaanay dhiig iyo dheecaan iyo genetically modifier ahayn? Yaa lagaa bedelo, dhinac baa lagu saara. Mananta waa man abuuk. Inta marinka seegtiyo ilma saalixiin maskaxdii caaqilka lagala dagaalamay idiin urumayso. Waxaa hoos fadhidaan suulibaa hoos fadhidaan, suulibaa hoos fadhidaan. Bacteria tiin, bacteriyada iyo urta idin hoos taalla idin ma urayso, because you are bacteria. Ur baa tahay, wasakh baa tahay. Wasakh wasakhi uma urto. Dadka wasakhoobay iyo siyaasadda wasakhaysan iyo calancasta wasakhaysan iyo shacbiyadda wasakhaysan iyo nasabiyadda wasakhaysan iyo siyaasadda wasakhaysan iyo nolosha wasakhaysan iyo Hargeysadaan taariikhda ulahaa ee wasakhayseena wasakhaysan laysdul fadhihi maayo. Dadku daahir iyo wasakh buu kala baxaya, jinaasa iyo daahir buu kala baxaya, waysaqab iyo sarajoog ku kaajo u kala baxaya. Aabihiin baa sarajoogga ku kaaji jiray haddaa ilma abugaadha ahaydee. Anigu ina bini Soomaali baan ahay, Ismaaciil Garxajisa, Sheekh Isxaaqa Duriya Alaaliya Ahliduni u ahla beyt baan, ahla beyt baan ahay. Aabahaa baa sarajoogga ku kaaji jiray. Yabna abugaadha, yabna abugaadha, yabna shuuli. Aabahabaa sarajoogga ku kaaji jiray. Ka TV-ga soo fadhiista qabiil la hadli maayo, oo habaraba la hadli maayo, oo habar kale la hadli maayo. Ciddaan la hadlayaa waa cidda telefishinada soo fadhiisata. Haddaa maqlaysaa jamaahiirta dhallinyarada G36 ee idaacadda ka daawanaysa magaalada Hargeysa, baxa siidhiga ku afuufa, horda kusoo xaraabaysta, hadda ku dareera. Haddaa maqlaysaa, dooni mayno, dooni mayno. Ina Biixi baa laynagu dul dhisayaa oo 6 sano halkaynu kala marayna awgeydeen. Wax yarina way nooga harsantay qorshaheeni iyo abaabulkeeni aynu magaalada kaga saarayn. Haddaa maqlaysaa, wax yarina way ka harsantahay intaaynu taliska kaga saarayno ee gabal baas u dhacayo ee taariikh baasi u dhacayso. In yar baa inoo dhiman, waan ka saarhaynaa. Dhulka innagaa leh, deegaankana innagaa leh. Haddaa maqlaysaa, ku dareera, ku foodhiya, siidhiga qaata o a u aada gaha suuqa gabigiisaba. Horta caawa afar gaarina ma joogo, wuu burburo, wuu baaba'ay. Cid allaale cidii joogtaana ma jirto. Qashar hadduu dhacana caawadan anaa idiin imanaya, koox dhan oo joogtaa ayaa soo fasaxaya. Waa maqlaysaa? Laakiin ka saara khayriyada, ku shoobareeya, Soomaalinimadiina caddeeya, miidiyaha ka taageera, meel walba ka taageera. Annagu Soomaali baanu nahay de, ciiddu waa Soomaali, annaguna Soomaali baanu nahay. Siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyana waa siyaasad Soomaali dhex taalla. Ta federaalku waa Soomaali, ta Puntland waa Soomaali, ta anigu aan ahay waa Soomaali. Jamhuuriyaddiiskeedu gooda waa qadiyad anigu aan leeyahay Soomaali oon la dhex taaganahay oo aanan dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle waxaan doona kula hadlayo. Laakiin ciidda yaa leh, anigu yaanahay, muran kama taagnaan karo. Dayuuska qaawanna darajo loogu samayn maayo isagoo ciiddii iyo nasabiyadaydiiba yidhi waa baaya oo meelu kusii fadhiyo. Afarta dayuus ee qabyaaladu waashayna wuxuu ku yidhi qabiil baa meesha laynoogu haynaya oo dad baynu addoonsanaynaa. Hooyadiin baa la addoonsanaya. Adaa addoon jecelo, adaa u tegaya. Anigu Soomaali baan oo layma addoonsan. Qori baan wax kaga saxeexay nasabyadayda iyo sinjiyadayda. Suldaan Cabdilaahi Qarin buu wax kaga saxeexay. Geeska Afrika baa adigu haysa biyo lagu yidhi dadka iga dhex saarina. Hadaad maqlaysa, adaa lagu addoonsan jiray. Anigana Hawiyana ima addoonsan karo, Daaroodna ima addoonsan karo, reer i addoonsan karaana ma jirto. Waa kaina mira iminka hadlaya. Shalayna isagaa Soomaali yidhi naga dareer oo Siyaad yidhi naga dareer. Saakana isagaa le Soomaalidu waa dadka yagi. Hadaad maqlaysaa, nasabiyadda ma bedelno, ma bedelno nasabiyadda. Sabaayad adigoo dubaya iyo geeyo shaaximana oo daqiiq iyo sabaayad shishubanaya oo aan taariikhda ee sanam iyo meel ay Soomaali isku laysay midna aan ku lahayn, halkaa intaad soo fadhiisato nasabiyadayad iyo sinjiyadayad iyo arliga iyaga toona nagu duliibin maysid. Haddaa maqlaysaa, waxay dhaheen haddii sababa ha dabaaldegto, Soomaalina ha cadhooto. Waa caqliga dee, waa maskaxdee.
Waa caqliyadee in kiniisadaha Etoobiya caawa xaflada lagu qabto. Waa caqliyadee in canjeerada iyo tibista bilaash lagu bixiyo. Waa caqliyadee in Gondar iyo Maqale iyo Naasareed iyo Addis Ababa laga dabaaldego oo la yidhaahdo caasimad iyo bad baynu helnay. Etoobiya waa dad bad leh, port, sea. Waxaas waa luuqadee? Under which language yaabnaabugaado? Under which language baad ku hadlaysaa ee aad noogu tafsiiraysaa taas? Dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. 7 sano ayaan halkaa fadhiyo oo Soomaali kala hadlayay ninkaa iyo halku wax ku wado. Saakana 7,000 people buu dilay, shacbigii ummadda Soomaaliyeed oo dhinac walba leh. Dhaqaale iyo isu socod iyo wiil iyo abtigii buu kala dilay, damiirkii buu baabiiyey. Dushiina idinkoo daawanayana oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo shacbigii iyo indheergaradkii Soomaaliyeed fadhiyo ayuu saakana yidhi dadku waa beer. 7 sanana ila arkaan lahaa, nala arkay baanu lahayn, nala daawaday baanu lahayn. Dadka reer waqooyiga Isaaq Isaaq waayo? War Isaaq waayo? Isaaqa laguu sheegaya waa Oromo. Annagu reer Sheekh Saxaaq baanu nahay. Hanagu Isaaqu waa gaala ka hadheen, waa ganaash banaash wax laysku dardaray weeye. War reer Sheekh Saxaaq baanu nahay. War maydha aabbahayaa furaha noo haya. War annagana weydiiya, annaga reer Sheekh Saxaaqe. Waa qarnigii 21 waa laysku hoos dhuumanaya. War 30kii sane ma las joogay ee idina koonfurta isku leynayseen baa dadna lagu beertay. War waa wixiina lagu beertay, naga sifeeya. Waa wixiina lagu beertay sida canjeere Xabashi u lahaa inay bulu samaysanayeen. Dadkiina lagu beertaa af Soomaaliga bartay maaha. Dadkaasaa Dhulbahanta duqaynaya, dadkaasaa cadho Soomaaliyeed qaba, dadkaasaa ciilan iyo doqon carabla. Doqonidhaan raacdee ma maqashay? Waa in Cali Waraabo kale turu taraa turu taraa turu taraa. Soomaali weeye. Heshiiskana bal wixii aan ogaano. Maxaad ka ogtayba? Maadaa gerigii nabiga og? Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiyaaye, maxaad ku hadlaysaa? Dhegaysta hadalka ina miraa saxa. Ha loo diyaar garoobo caawana. Dhallinyaradu khayriyada ha u baxdo dhammaantood, dhallinyarada beeshu iyo kuwa isbedeldoonka iyo qof kastoo damiir leh. Badayadu iib maaha dhaha, u baxa khayriyada, u baxa. Waxa weeye qaybta beriga istaaga, qaybta tiyaatarka iyo Telesomta xigto xaggaa kaga soo gala. Daantaas wixii halkaa fadhiyaan xaggaa fadhiistaan. Maya dhaha, maya dhaha. Wax lala laydinka qaadayaa ma jirto. Dadku saas isugu dhafayey. Siidhiga qabsada, cajaladaha iisoo duuba, basaska kaxaysta. Qof walowba 10 haddaa baska ku saarantihiin iisoo dir fideoga oo nambarka idaacadda 98-ka igu soo tur WhatsAppka. Dhammaantiin, all of you say no. Ninka qaawan dusheenna lagu dhisi maayo. Magaalo laga dabaaldegayaa ma jirto, meel looga dabaaldegayaa ma jirto. Waxaan loo dabaaldegaynin lixdii sanuu dalka baabi'iyey. Waxaan loo dabaaldegaynin qurunka kale u wato, booyadda xaarku xambaarsan yahay. Loo dabaaldegi maayo. Wuu inagu uraya, waa mayd, wuu baktiyey. Wahada xaqu laa xaqu daayimullah. Dusheenna laynagu dul samayn maayo. Maydku wuu ina midhaasa buu yidhi. Wax dhimatay wey naga aasa buu yidhi. Hargeedii naga celiya. Aasa, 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 waynu aasaynay. Inaga aasa waxa meesha waxba yaallaanay. Haddaa maqlaysaa Sacad Yonisna waxaan leeyahay diyaarsa ciidamada infantryga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaarsa ciidamada infantryga. Dekada Boosaasaan ka soo degayaa, Muqdishaan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa, goob waloo loo baahdaba waanu tegaynaa. Soomaali baanu nahay annagu. Waxaana mideeya ayaa ka badan waxaana kala qaybiya. Waxaana kala qaybisaa Xamar Hargeysa laga xukumaya in laga xukumi maayo, laakiin Soomaalinimadu nama kala qaybiso, sinjigu nama kala qaybiyo, dhulka inaan wada leenan wada ilaashana nama kala qaybiso. Intaanu ku kala qaybsannahay intaanu ku midaysanaa ka badan. Sinjiyadda Ilaahay abuuriya DNA gaanu ka midaysanay. Anaa Soomaali waftakhir. Man anta waman abuuka? Abaha waayo? Yaa tahay? War adigu yaa tahay? Bilaa nasabow yaa tahay? Bilaa sinjiyadow yaa tahay? Bilaa akhlaaqow yaa tahay? Bilaa iimaanow yaa tahay? Aabaha waayo? Wad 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 ciddaa doonto sheego. Yaa tahay? Man anta waman abuuk? Aabaha waayo? Bilaa nasab baan maqli jiray. Halayla kuwa mikrofonada sitaa bilaa nasaba oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina oo bilaa dhaqana. Bilaa akhlaaq weeye, baantooda weeye, bilaa akhlaaq weeye. Soomaali baynu nahay. Anaa Soomaali waa aftakhir. Saarta Facebooka dhammaan jita dhisigis. Anaa Soomaali waa aftakhir saarta.
Saarta 33 sano kolleyba aabihii wasaatiine, aabihii wase caddaysta warkiisa noqda, caddeeya beentooda weeye. Baashana awood baa lagu kala baxayaa, awood baa lagu kala baxayaa. Hadalka ina miraana runa waaba tiyo lax qalatay. Wallahi inaanay doorasha jirin oo billahi inaanay jirin oo tallahi inaanay jirin, waana idinku dhaaranaya. Awood baana lagu kala qaadanaya meesha. Ninkii dheer annagaa naga dulboodo shalaad ma las wadateeye oo weliba kan ka taageero waalana kani waaba burbursaye. Ma lasoo Etoobiya isku wada hayaa shalay naloo keensada 94-ka airportkana raggaan ku qabanayna. Kana saaka Amxaaraa ku kacsan maqalle hadduu far dhinac u qaado, xadka hadduu kasoo tallaabo, isagaa loo weydaaranaya ilaa ayaa la teliya. Meel laysu wada socdaa ma jirto. Majority-ga waqooyina waa Daarood, waa Garxajis, waa Samaroon, waa Gadabursi, waa Fiqishini, waa dadka gobolada leh. Ana lix baan gelgelaa, gobolka kalena Gadabursaa gelgelaa. Boromaa la yidhahdaa. Sinjiga Samaroon Siciid weeye, waa Soomaali. Saylac iyo Lowyo Caddana Ismaaciil baa ku filan. Yaa wax laga dulqaadaya? Yaa laga dulboodaya? Yaa laga dulboodaya? Cidda laga dulboodaya waayo? Cidda laga dulboodaya waayo? Waa cidda laga dulboodaya waayo? Yaa laga laandheeraysan yihi? Rafadka rifanaysa iyadoo bulaacaday bulaacad kala daftiray, axtarsays tiray, asay bulaacad ku dhacda. Awr baa bulaacad ku dhacay baa maqli jiray. Bulaacad bay ku dhacday calan cas iyo dayisiintii ilma saalifka ahaa. Waslad xaaraanaa tiidii, waslad xaaraanaa tiidii, bilaa nasabiyadaa tiidii. Subaxba nasabiyad sheegta. Idin caayi mayno, waa camaliyadiinnii waxaanaanu tilmaamaynaa. Aflagaada nagama aha. Waa waxaa subaxba meel hor soo fadhiisataan. Bilaa nasabiyad baa tihidiin, bilaa sinjiyad baa tihidiin, bilaa taariikh baa tihidiin. Calan cas inta marinka seegtay ee ilma saalifiin baa tihidiin. Meelaa tegaysaana ma jirto, meel allaala meelaa qabanaysaan ma jirto. Intaa waxaad doonaysaan gobolka Awdal intaad wax ku dul xaraashtaan in berito lalabaani laydinka diro. Idinka 120 milyan kusoo daayey. Marka waxaan idin leeyahay, magaalo laga dabaaldegayaana yay jirin. Caawana khayriyadda hadda, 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 hadda ka saara, hadda khayriyadda ka saara. Waa inaad idinku mid aad leedihiin samaysataan. Sameecadahay sare u qaadeen siidhiga kaga qaylisiiye. Soo maqlaysaa? Shita sameecada soo kiraysta, xidha caawa magaalada suuqa Hargeysa idinku kala xidha. Haddaa maqlaysaa? Soomaali, Soomaali, Soomaali waa aftakhir. U shida, u shida inaad Soomaali tihidiin. Dhagaha ugu rida inaad Soomaali tihidiin. Sinjigeennu inuu Soomaaliya dhagaha ugu rida. Inta marinka seegtiyo ilmasaalifiinta meesha fadhida dhagaha ugu rida. Annagaa idinle dhagaha ugu rida. Beentooda weeye. Gobol laga dabaaldegi karo oo dadka damiir kaliya ay degan yihiin yuusan jirin, yuusan jirin baan idin leeyahay. Dhammaan jamaahiirtii G36 ee lixda gobol ha diyaar garoobaan. Sinjiga Samaran Siciid ha diyaar garoobaan. Beelaha kale reer Isaaqintii damiirle ha diyaar garooba ee wax garanaysaa. Dayuuska dhintayna dusheenna yaan lagu duldhisay. Dayuuska dhintay dusheenna yaan lagu duldhisay. Haddaba waa maqlaysaa? Meel kastoo dalkii dibaddan iga dhegaysanaysan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan idiin furaya telefoonka, laakiin gala, gala, gala khayriyadda. War khayriyadda gala. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Do join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan idiin furayaa wax yar ka bacdi, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Gala, gala khayriyadda. Taga, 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 taga. Caawa fadhiisanina. Ninka qaawan baa dusheenna lagu duldhisaya. Ninka qaawan ayaa dusheenna lagu duldhisayaa oo laynagu dul taageeraya. Ha ka yeelina. Halo, asalaamu calaykum, Radio Alcadaala.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday. Radio Alcadaala, soo dhawow.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Liban, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay Libanow, taa Ilaahay shaayigeeda ha ku siiya. Mawduuc wanaagsan baad soo dhigtay.
Qofku bini'aadanka Ilaahay wuu karaameeyey, karaamadana qofka bini'aadankii Ilaahay kama qaado ilaa uu isagu iska qaado.
Si fiican.
Waxa weeyaan cirdigeennii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii iyo soomaalinimadeennii ayaa maanta layna leeyahay abagadhaa ka noqdo. Waxaad tidhahdaan qoladii lafti nagahay Liibaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mid baan ku baraarujinayaa, iyo inta isbedeldoonka iyo inta samaha Soomaaliyeed bar jecel. Waxaan u sheegayaa Muuse iyo qoladan kale digsi xagatada ee la socota waxay ku talagaleen in ay badda Soomaaliyeed iyo dhulkaba ay xaraashaan. Biritoole haddaan maanta arrinta taagan aan laga hadal oo aan go-aan laga qaadan, biritoolena dadkaa la beecayaa, sayladaha la geynaya, maxshirka la isugu geynaya, dabeetana markaasaan qof qof walaalkaabaana dabeetana ka ridahayn. Waa haddii maanta tamaanta uu wadaa hadday u hirgasho, birrina dadkaa la gadanayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hadduu Xamar joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Saylac joogo, hadduu Boorama joogo, hadduu Jigjiga joogo, haddii qof kasta oo Soomaaliya oo damiirka Soomaaliyeed nima shaqaynaya, waa inuu arrintan ka dhiidhiyaa. Waa anigoo reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhintay oo boqolaabaa lagaga tagaaye, Ilaah baa igu og, rasuul baa igu og, waxaan naftayda u bixinayaa in aanay Etoobiya wax Ilaahay waxaanu siinin inaanan aniguna siinin. Haddii dhiiggaygu, haddii naftayda ku baxayso iyo hadduu dhiiggaygu ku dhacayaba, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto dalkayga, cirdigayga, sharaftayda, karaamadayda aan difaaco. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed ee kale ee gobollada iyo caalamka kaleba jooga, annagu Hargeysaanu ka mudaharaadaynaa, waanu banaanbaxaynaa. Idinkuna waxaad nagu taageertaan qof kastooba halkaad joogto ka banaanbax, ka diyaargarow hubkaaga. Haddaad hub haysato, haddaad qori haysato, haddaad bur haysato, ha kuu diyaarsanaado. Etoobiya horena waynu isku soo marray, maantana waa la ismari doonaa. Muuse iyo cidduu wataana ha tagaan halkii lafti nagay. Annaga Oromo shaqo kuma lihin, Ilaahayna Oromo nagama dhigin, waxaanu Ilaahay naga dhigin maanta noqon mayno annagu. Haddii siyaasiyan ay noqonayso waa baab gaara, laakiin annagu cirdiga iyagu waa Soomaali. Soomaali baanu ku abtirsanaa, Soomaali baanu u walaalanahay, Soomaali baanu wada dhalanay, Soomaali baanu isku sooriyanahay. Wixii siyaasada marka laga hadlayaana waa baab gaara, cid baanu u xil saaranaynaa. Xataa isaga maanta waxba u dhiiban mayno, mandatekiisina wuu dhammaaday. Maanta mandate wax ku saxeexa ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa ummadda anoo soo koobaya, qof kastooba halkaa joogto ka diyaar garow.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantahay.
Itoobiyana haddaad isleedihiin
Halow, salaamu calaykum, halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaa Xuseen cadaasaan nagu amartay baan yeelnay, waa naga lugaha ka soo qaadnay jeelkii Hargeysa ilaa jeelkii laga Hargeysa la gaarsiiyey nimankii.
Haye, ma tagteen khayriyadii?
Kulli olofkan afarta dhinac waa si laysaga yimi aan tagnay, khalaas baan kaga dhignay, finish finish. Fiidiyoyadaa kuu soo diray hadda ka socotaa, waa arki doontaa.
Haye, miyay weli fadhiyaan iyagii?
Ya.
Miyay fadhiyaan weli tole iyagu?
May, hal qof kuma hadhin, hal qof intii lagu ilaalinayo magaraasa saraakiishu ilaashadiisa marka hore basaska lagu keenay, imika basaskii lagu guraya waan soo duubay iyadoo basaskii la saarayo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Taga, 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 khayriyada ugu taga. Halow.
Halow.
Halow. Inta kalena magaalooyinka kale ha u diyaar garowdo. Stageka ay samaystaan baa dhanka kale u rogaysaa. Magaalo walba waxaan u baahanahay 500 oo dhallinyaraa oo dhanka kale u rogta. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fiidiyoyadii aan ku kala kicinna waa kuu soo diray.
Ma kala kiciseen?
Aya, waa kuu soo diray macalaa cadayntii, waa ninkii biciilada tuga weedeen.
Aad baan kuu salaamaya, Abtilaan Dheere.
Waa aniga fiidiyoyadii kuu soo diray Messengerka iyo WhatsAppkaba.
Kala dareeriya, kala dareeriya, kala dareeriya. Nasabiyaddeena iyo sinjiyadeenna la caayayaay. Ninkii qaawanaana dhar baa loo xiray.
Aniga ina Cali Kooriya baa makiimani Siciid Sulubiyo iyo Cali Maraxaan iyo
Ku shoo bareeya, ku shoo bareeya. Weli miyay fadhiyaan?
Imakay soo istaarayaan, ciidamo kalena waa la keenay, imakaan kusoo baranayna.
Waxa lalaxay doonaan ha keenaan. Dadku markuu isku dhex jiro ciidan waxba ma taro, waa isdhaf baa laydhaa sidii habeenkii hore.
Kuwii
Ciidanku cid u qabtiyo cid u la hadlaa ma jirte, saa intaa isu dhex gashaan oo dhanka bari mar ka soo bilaabo saa isu dhex galaan.
Faisal iyo Cirraba waan iskaga yeedsinaa kun yiri, adigu daawo kilibyada.
Waayahay,